Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. See layahay? Ma la fiicno? Soo dhawaada, soo dhawaada. Heeskan yar dhegaysta.
Laynayaa tahay dumarkiyo caruur.
Heeskan dhegaysta. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta heeskan, heeskan dhegaysta. Waa wacdiga hadda Soomaaliya ka jira. Ilaah kuu naxariiso Saado Caliyey, naxariistiisana Allah ka waraabiyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Cambaarito dadka laynayaa tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqoon.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawaada, soo dhawaada. Naadir soo wicina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaantii muslimka, salaantii soomaalinimada, salaantii wadaninimada. Horta waxaan leeyahay halkaan aan uga tacsiyeynahayaa ciidamadii shalay dhintay dagaalkii ka dhacay, maxay taheen, ka dhacay Xamar, wiilashii yaryaraayay ee 80-ka gaarahaya ee dhintay ee lagu laayay dagaalkii shalayto. Horta waan uga tacsiyeynayaa iyagii eheladoodii iyo dadkay ka dhinteen wiilasha. Jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay samri imaana dadkoodii eheladoodiina Allaha ka siiyo. Waan u tacsiyeynahayaa ciidamadii yaryaraa, wiilashii yaryaraa ee shalay lagu laayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego koo midda ugu horeysa. Waxaan alxamdulilaahi aan aada ugu faraxsanahay oon maanta dhegaystay khudbadiisii xildhibaankii ahaa Dalxe. Alxamdulilaahi, maadaama uu shalay gruubkii ku kacsanaa Jawaari, maadaama uu ka mid ahaa gruubkii dowladda la safnaa, qalaqalada ka wadow ka mid ahaa, maantana xaqii feerahii ka dilaaciyey, uu maantana xaqii ka hadlay, askarta ciidamada la laayeyna lagu laayay xaqdarro, kana dambaysa dowladda ka dambaysa, oo maanta hadalkiisa kasoo yeersiiyey. Horta aad baan ugu farxsanahay. Xaqa maalin buu iftiimiyaa, xaqana ma daaho, waa soo dhaqsadaa. Xaqa waa soo degdeg ah, xaqa waa soo degdeg ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay xildhibaan Talxe oo maanta xaqi ka hadlay, xaqii ka hadlay ee dowladda ka dambeysay askartii shalay la laayay, wiilashii yaryaraa 80-kii askar ee la laayay, la xasuuqay, uu ka hadlay xaqa ahay. Waan ugu mahad celinahayaa qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee xaqa ka hadla, waan ku mahad celinahayaa xaqa uu ka hadlay. Taas waa mid. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa halkan, horta dalkeenna waa iibsan yahay, dalkeenina waa la iibsaday. Laba qayboodaana loo kala jarayaa. Labada qaybood loo kala jaraya waxaa weeye ina Kenya iskale, ina Etoobiya iskale. Horta taas cindigiina geliya. Waxa la yidhaahda qabiil meesha ma yaalo, waxa la yidhaahda qabiil meesha ma yaalo. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, magaalo madaxda Muqdisho askarteedii waa la kala qaybsaday. Waxaa iskale Maxamed Murursade. Ciidankan brivatka ah ee NISA iyo Alfa ay dadka lagu xasuuqayana waxaa iskale Khayra Duufle. Dhegaystayaa, si fiican ii dhegaysta. Milatarka waxaa loo diray Maxamed Murursade inuu xasuuqo milatarka Soomaaliyeed, inuu xasuuqo ayaa loogu diray. Sababta aawadeys ayuu u aaday gaashaandhigga inuu ku noolaado.
Gaashaandhigga loogu raray inuu wiilashii yar ee milatarka ee dalka jooga ee magaala madaxda Muqdisho inuu xasuuqo, diro, inuu isku baabi'iyo. Laba nin oo eeye ahna waa keensaday. Labada nin oo eeyahana waxa weeye Generaal Caanood iyo Generaal dhahaye maxaa hahdaa, Gordon muu ahaa? Generaalka kalena muxuu ahaa? Gorod, ha, Generaal Gorod. Labadaas eeyo ayuu keensaday. Labadaa eeyana lacag baa loo tuuraa, balaq baa loo tuuraa. Waxaana loogu talagalay inay wiilasha yaryar ee lasoo tababaray ee askarta Soomaaliyeed ee milatarka inay xasuuqaan. Maxamed Murursade wuxuu milatarka u aaday, wuxuu u aaday maxay ahayteen gaashaan dhiga inuu isku diro ciidamada milatarka, wiilasha yaryar ee lasoo tababarayna in la xasuuqo. In la xasuuqo waa arrin oo iga soo gaartay madaxtooyada. Haddaa idin sheegaya Soomaaliya, aniga madaxtooyada waa la socdaa, walaaladay baa ii jooga. Ma aha Maxamed Murursade, ma aha, walaaladay kalaa ii jooga. Warka waa la socdaa, siyaasadda meesha ka socdo. Soomaaliya dhegeysta, markii lagula dagaalamayo dalkaaga la qabsanayana, waxaa lagaala dagaalamaya ciidanka, waxaa lagaala dagaalamayaa ciidanka. Ciidankaaga ayaa la laynayaa, ciidankaagaad xasuuqaysaa, ciidankaagaad dhulka, si ciidanka dalka shisheeye ee Itoobiyaanka usoo galaan, ay adiga ku gumaystaan, ay kuu soo fariistaan Xamar. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, sheekadu qabiil way ka weyntahay. Sheekadu dal baa loo socdaa. Idinkuna qabiil iyo qurun baad ku dul wareegsataan, qabiil iyo qurun ayaad ku dul wareegsanaysaan. Sheekadu qabiil way ka weyn tahay. Sheekadu dalkaaga ayaa loo socdaa in la kala goosto oo gumaysi aad gacanta u geshid. Baa idiin sheegayaa, dalkaaga ayaa lagu keenay niman jawaasiina, mid handikaaba ee Maxamed Murursade la yidhaahdo iyo nin gaangester ah oo waalan iyo family gaangestare ah ayaana lii keenay dalkii in la kala qaybsado, dalkii Soomaaliya in la kala qaybsado, ay iibsadaan, ay gumaysi keenaan. Haddaa idin sheegaya, Maxamed Murursade waa handicap, waa handicap la diro. Qofka qolka ku xaraysta ayaa iska leh. Ilaahay ka sokow adaa maamulanahayo. Waa maqaar, waa nin handicap karin, waa nin eberkiis ah, waa nin eberkiisa, waa nin aanan waxba ahayn. Ninka gaangeesterkaa ee waalan ee cudurka raabiyada qaba ee dadka laynaya, xasuuqaya, ee privateka wataa ee dadka xasuuqahaya waa Khayra Duufle, waa Khayra Duufle. Asaguna milatarkii ayuuba laynayaa. Milatarkii waxaa ka dambeeyey dilkooda iyo dhibkooda iyo dhibaatadii shalayto Maxamed Farmaajaa ka dambeeyey inuu askartii Soomaaliyeed, milatarkii inuu xasuuqo, inuu xasuuqo, waana loo soo fariisiyey. Waxaana ka dambeeya Etoobiya, Kenya. Arrintaas dhiilkii lala soo galay weeye Etoobiya, Kenya, inuu askartii Soomaaliyeed ee milatarkaa uu xasuuqo, isku diro. Waxaan leeyahay marka milatarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, shalayta haddii la dilay walaalkaa, adina beriaa lagu dilayaa. Shalay doraad haddii la dilay walaalkaa, adigana maantaa lagu dilahayaa. Waxaan idin leeyahay iska qaada askarta Soomaaliyeed ee milatarka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Maxamed Handhikaab, Maxamed Murursade iyo Caanood iyo odagaan Gorod la leeyahay iska qabta. Laba xoolo weeye, ey weeye, hiis qaba weeye. Generaal Gordon iyo Generaal Caanood waa laba doqomo oo loo soo kiraystay milatarka inay laayaan, milatarka inay laayaan. Waa inaa iska qabataan. Gumaysigii hadduu idin soo fool leeyahay marka ama jiifina. Ko waxaa kaloo idin sheegahayaa doofaarada Xamar lagu qaybinhayo. Mustafa Dhuxulow ayaa Kenya ka keenay doofaarada sixirkaa. Mustafa Dhuxulow baa keenay, Khayraana diray iyo Bilqan. Waa laisla ogyahay in sixirka dalka lagu qabsado, magaalo madaxda caasimadda in lagu qabsado. Ahay reer sixiroolayaal, waxaad idin leeyahay shacabka ku nool magaalo madaxda Muqdisho, qur-aan waa inaa isi saartaan, qur-aan waa inaa isi saartaan, qur-aan waa inaa weyse qabtaan, waa inaad Ilaahay ku xirnaataan, waa inaydin reerkaa ka fogaataan. Nimanka baarlamaanka ku jiraan la hadlahaya, xildhibaanadaan la hadlahaya. Reerkan waa reer soo dhardhigtay, Reerkan waa reer soo ee lacagtii shacabka Soomaaliyeed canshuurtoodii waxay ku takrifanahayaan inay sixir iyo falolow dadkana ku laayaan, doofaarana lagu soo iibsado, Kenya laga keensado, ee xaafadahana loo qaybiyo, askartii Soomaaliyeedna la laayo, askartii Soomaaliyeedna wiilashii yaryaraa Soomaalida ahaydna la xasuuqo. Taasi waa meeshaas. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa, hadaaya waxaan ka arkaya Facebook in Cabdishakuur baa afaadhil rabay in loo qabto, Cabdishakuur baa la diiday iyo in Cabdishakuur baa albaabada laga xirtay Kenya. Waxaan idin weydiinayaa Soomaaliyay, Kenya Kenya sooma ogid cadowga Soomaaliya inay tahay? Kenya, Etoobiya inay yihiin cadowga Soomaaliya sooma ogidiin? Dalka dadka waddanka raba dalka inay qabsadaan inay Kenya iyo Etoobiya inay yihiin, dalkeenna dadka u heshiiyey inay yihiin Kenya iyo Etoobiya. Dhegeysta, okay. See ku rabtaa nin raba dalkaagii in Kenyaati qabsado inuu ku soo dhoweeyo? Sead ku rabtaan inuu dalkiisii waxaa rabtaa nin raba inuu kaa qaato dalkaagii ee jaajuus kula ah, ee magaca kula wadaaga, ee Soomaaliga kugula hadla, ee jaajuus Kenyaati inuu kugu soo dhoweeyo Kenya? Waa su-aal meesha taalo. See u rabtaa? Waa kuwa caqli xuma. Marka siyaasiga tagaa Kenya, siyaasiga tagaa Etoobiya, annagu shaqo kuma lihin, asay u taallaa. Albaabada ha ka xirto, ha la soo ceeriyo, ha lagu bahdilo, asagay u taallaa. Annaga shaqo kuma lihin. Annagu Kenya waa dadka qaadanaya dalkeenna, waa dadka qaadanaya Jubbaland, waa dalka dadka xasuuqahaya ee maxay ahaydeen dalka Soomaaliya raba gaaska inay ka qotaan. Kenya waa dadka raba inay Jubbaland qaataan. Kenya waa dadka ku looinay wareegaan. Kenya waa dadka ku loolamahaya gaaskaaga inay qotaan. Marka jaajuus Kenyaati ah ee magaca Soomaali kula wadaaga, ee afka Soomaali kugula hadlahaya, ee ku diiday baadhi in lagu qabto, ee jaajuus shaqaale Kenyaati u ah, waxaad marka qabiil ugu aadaaba iska yarba, waxaad qabiil futada ugu ruxdaaba iska yarba. Soomaaliya qabiil intaa isku haysataan horumar ma gaaraysaan. Soomaaliya xornimada waxaad qaadan kartaan markaad gacmaha isqabsataan. Soomaaliya qabiilkii qurunka markaa ka baxa xoraysan kartaan, laakiin intaad ku haysatid Maxamed Farmaajo waa Daarood, hebelka maxay hayteen baarlamaanka haysta Kenyaatiga Daarooda isla yihiin, in waxaa loo haystaa maxay hayteen Hawiyahaan baa loogu diiday baadhiga. War in Cabdishakuur iyo Maxamed Farmaajo iyo Khayre Duufle iyo Soomaali, Kenya mid bay u tahay. Kenya mid bay u tahay. Jaajuus Kenyaati ana Kenyaati buu u shaqeeyaa, qabiilna ma yaqaano, qabiilna shaqo kuma lahan. Wuxuu u shaqeeyaa Kenyaati buu jaajuus u yahay. Dalka Soomaaliyeed in la qaato uu rabaa, midnimadaaduu diidan yahay, dowladnimadaaduu diidan yahay, maamulkaaguu diidan yahay. Garatay? Seed u rabtaa marka inuu kusoo dhawaysto asoo raba dalkaaga inuu qaato, asoo kuusoo hogaaminaya Kenyaati, ninka magaca kula sheekeynaya ee Soomaaliga Soomaali ku hadlaya ee la leeyahay wuxuu baarlamaan u yahay, maxay hayteen xaafad buu haystaa hebel Ducaale la leeyahay ee ogaadeen aad sheegaysaan oo Kenyaatiga ah. Waxaan idiin sheegahayaa nin qabiil u fadhiya maaha, waa nin jaajuus Kenyaati ah weeye, waa nin shaqaale Kenyaati ah weeye, waa nin raba dalkaaga Soomaaliyeed inuu Kenyaati gacanta u geliyo, waa nin raba dalkaagi Soomaaliyeed inuu Kenyaati gacanta u geliyo. Marka idinku meelaha raqiiska ah ha ku laabanina, waa inaad ka hadashaan. Maxaa tahay? Huwaariyu adiga? War adiga maxaa tahay? Ina Cabdishakuur muxuu yahay? Gabdhaha Soomaaliyeed ee Kenya yihiin waa inaa isweydiisaa. Dhulka la qaadanahaya ee Baar Dheer ee shacabka la laynahayo soo Soomaali mah? Soo dhulkaagi Soomaaliya mah? Yaa ku laynhaya? Yaa jaajuus u ah? Yaa Kenyaata u shaqeeya? Yaa Etoobiya u shaqeeya? Waxaa u shaqeeya magacaadi kula wadaaga oo Soomaaliya oo luuqadaada ku hadlaya oo diintaada wato ayaa jaajuus ku ah, dalkiisii Soomaaliyeed hooyana Etoobiya iyo Kenya u iibinahaya. Marka taas waa inaad ka hadashaan. Nin qabiiliyana maaha, nin qaran ah maaha, qaran Soomaaliyeed maaha, waa nin jaajuus waasi naloo soo diray asaga iyo seedigii dalka Soomaaliya inuu xasuuqo, askartii inuu xasuuqo, dalkii inuu iibiyo.
Si fiican ii dhegaysta. Dalka inuu iibiyo, anigu nin dalkayga iibinaya, shacabkayga xasuuqay, waxba isuma nihin. Anigu waxba isuma nihin. Haddaa idiin sheegaya Soomaaliya, nin dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga xasuuqaya waxba nagama dhexeeyo. Jaajuus ah ee u go'doomay maanta inuu dalal shisheeye dalkiisii Soomaaliya ka iibiyo, askartiisii shacabkiisna waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Haddaa idiin sheegaya Soomaaliya, may garanaysaan Soomaaliya? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, Soomaalimada ku weynaato, qabiilka iyo qurunka futada u ruuxaysaana joojiya. Ina Cabdishakuurna khaladka asagaa iskale. Muxuu Kenya ka doonay? Muxuu Kenya ka doonay? Asoo Soomaali ah, dhalad Soomaali ah, muxuu Kenya ka doonay? Markii annagu siyaasiyiinteenna reer Soomaaliya oo dhan Kenyay futada kula jiraan, Kenyay guryo ka iibsadeen, Kenyay xas kula jiraan, Kenyay jaajuus u yihiin, Kenyay tuugsadaan, Kenya magaalaay maga rasuuliya Etoobiya tuugsadaan. Maxaa geeyey? Asoo nin Soomaali ah uu og yahay Kenya inuu dalkoosii ay qaadanayso, maxaa geeyey? Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, meel xun baa toobinka ku haysaane, hurdada ka toosa. Toobinka meel xunaad ku haysaaye, hurdada ka toosa. Waxaan idin leeyahay nimanka jaajuusiinta Kenya, waxaan idin leeyahay nimanka jaajuusiinta Etoobiya ee magaca annaga Soomaali la wadaago oo luuqadda nagula wadaago oo diinta nagula wadaago, waxaan idin leeyahay qof kasta oo siyaasi oo Soomaali idinku yimaada dharka ka dhiga, dharka ka dhiga, iskana soo ceeriya. Dharka ka dhiga asoo qaawan oo qaawan diyaaradda oo jeebaysan diyaaradda soo saar, dalkiisa ku soo celiya, dalkiisa ku soo celiya, ku soo celiya. Barkee waa khaa'in, waa khaa'in waddan, waa ninaanan Waddani ahayn, waa nin dhulkiisa raba inuu khiyaamo. Marka sharafta intaad ka qaadaan oo soo talxiishaan oo jeebba ku dhufataan, diyaaradda ku soo celiya, Xamar ku soo celiya, diyaaradda ku soo celiya, Xamar ku soo celiya. Marka waa khaa'in waddan, waa khaa'in waddan ahay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiil yaa laisugu kiinjeedin. Soomaaliyey, Soomaaliyaa laysku kiindirin. Soomaaliyey, dalkii la qaatay. Soomaaliyey, ninkaan ku dheganahay Maxamed Murursad magacaanuu ila wadaagaa. Soomaaliyey, Waddani hadduu yahay ma qabsadeen. Soomaaliyey, nin hadduu yahay ma qabsadeen. Soomaaliyey, nin dalkiisii dadkiisa u naxay hadduu yahay maanta mucaarad kuma noqdeen. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay waa janjeertaan. Soomaaliyey, qabiil yuu idinka badanin. Soomaaliyey, waddankiina iyo dalkiina ilaashada, iskana soo ceeriya labadan jawaasi. Labadan jawaasi u heshiiya askartii Soomaaliya inay baabi'iyaan, xasuuqaan, ee u shaqeeya dowladaha shisheeye ee annaga maxay ahayd jaajuusi ee raba dalkoodii Soomaaliyeed inay iibsadaan. Waxaan idin leeyahay iska soo ceeriya, iska soo ceeriya labadan jawaasiin ee jaajuusiin, midkaan handikaabka ah Maxamed Murursade la leeyahay iyo midkaan aan idin leeyahay Khayra Duufle ee waalan ee cudurka raabiyada qaba ee sixirowga ah. Iska soo ceeriya, iska soo ceeriya, iska soo ceeriya, iskana celiya ninka la leeyahay Caanood iyo Gorod. Askarta waxaan idin leeyahay shalay kuwa la xasuuqay inta nool, shalay kuwii la xasuuqay waddaday mareen baad maraysaan. Haddaadan labadaa nin ee jaajuusiinta ee balaqa loo tuurhay oday ee jaajuusiinta Caanood iyo ninka la leeyahay Gorod banaanka iska marin, berrina waddadaasaa fuulaysaan, waddadaasaa fuulaysaan. Waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaan idiin sheegaya maxay ahayteen, waxaan sheegayaa dadka gobolka Banaadir u dhashay. Waa ku celinaya, dadka gobolka Banaadir u dhashay, waxaan idin leeyahay gobolka Banaadir idinkaa xaq kule inaad samaysataan. Gobolka Banaadir maamul inaad u samaysataan idinkaa xaq ugu leh. Gobolka Banaadir nabadgelyadiisa inaad sugtaan idinkaa xaq ugu leh. Banaadir maamulkiisa inaad isku xirtaan idinkaa xaq ku leh. Waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir sheegta. Waxaan leeyahay ragga qabiilada ee malaaqyada ee odayga la leeyahay Hebel Shadoor iyo Geedi Fanax, waxaan isdin leeyahay iska qabta.
Waa niman calooshooda u shaqaystayaala oo caloosha loo buuxiya. Nimankaas ayaa idiin diidan inaad samaysataan Banaadir State. Iska qabta, iska qabta. Waa odayga hooba saacad ka bacdi wiilkii maxay ahayteen Michael Jackson aan u bixiyey ee gobolka Banaadir guddoomiyihiisa ahaa ee gacanta saacad ka bacdina la casheynahayay dhareer, saacad ka bacdina la casheynahayay Yariisow Dhareere. Ahay, waxaan leeyahay ugaha idinku iska qabta. Markay qabiilku malaaqu waa inuu noqdaa nin qowl leh, waa inuusan noqonin calooshiisa u shaqaysta, waa inuusan noqon igu rido, waa inuusan noqonin saacad gudaheeda lagu bedelayo, waa inuusan noqonin business u. Waxaan idin leeyahay gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda maamul samaysta, maamul samaysta. Ciidankiinana yaan iliga laynin. Ciidanka liga laynayana difaaci lahaa weeye, ciidanka cadow idinka celin lahaa weeye. Haddaa idin sheegaya, ciidanka la laynahayo niliga xasuuqahayo waa ciidankii birito ilaalin lahaa Banaadir State. Ciidankii Soomaali ee Banaadir State weeye ciidanka la xasuuqahayo. Labada nin ee jawaasiyiinta, midkan handicapka ee doqonka oo dhareerka ka daahaya ee Maxamed Muruursade, basaboor Yurubiyan buu haystaa. Beri cadow idiin keenaan oo askartiina laga xasuuqo, beri waa idinka tegayaan. Markee jaajuus wuxuu yahay hawsha lagu fulinahayo qabanahaya keenahaya. Marka waxaa idin leeyahay heeryada iska qaada, heeryada iska qaada, heeryaa idin saaran, heeryada iska qaada Banaadirsteedu, heeryada iska qaada. May fahamteen? Yariisow Dhareere, Yariisow Macal Dheere, doqonka dhareerka ka daahaya ee niligu kala jebinhaya, iska bedela, maamul samaysta. Iska bedela, maamul samaysta. Ana waa idinla hadlahayaa because Banaadir State dad baa ku abtirsada, dad baa degaan loogu yahay, dad baa degan. Nin walbaba statekiisa wuu haystaa, nin walba dowlad goboleedkiisa waa maamushaa. Maxaa idiin diiday dowlad goboleedkiina inaad maamulataan? Maxaa idiin diiday Banaadir? Maxaa idiin diiday odayaashan ee boorsooyinka watee boorsooyinka lacagta raadinaya inaad iska qabataan? Waxaan idin leeyahay ka kaca hurdada, ka kaca hurdada, ka kaca hurdada. Ahay, wallaahi Soomaali ahaan baa idinkula hadlaya. Dadkaygi waa dhulkaygii. Anigu Soomaali kii dhinto waa walaalkii, waa naxariistii janna ka waraabiyo, waa wiil. Dhegaysta, waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, nin walba state iska qabta jawaasiinta idin soo tegay, sixirka dofaarada idin keenaya, xanuunka iyo jirada idin keenaya, maalamada statekiini wasaq iyo idin leeyahay. Jihaadka mar buu furan yahay. Waxaan idin leeyahay dadka ku abtirsada Banaadir State, dadka ku abtirsada Banaadir State weeye waa inaad maamul, dhegaysta, waa inaad maamul keensataan kala dambeyn leh, askar leh, dhaqaalo leh, shacabkiina badbaadsataan, wadankiina hagaajisataan, quxsataan, samaystaan. Waa inaad iska qaataan. Anigu waa la socdaa reerkan Murursade ee doofaarada keenahaya, ee keenahaya neefafka keenahaya, ee sixirka nolosha ka dhigtay, ee Mustafa Dhuxulow ka doonahaya Kenya doofaaro inuu Xamar keeno, ee doofaarada ee xoolaha nalii qalahaya. Cudur bay idinkaga tegahayaan. Iska qabta, iska qabta.
Midda labaad, waxaa idiin sheegaya dadka dega gaar Abgaal lafa badan buu leeyahay. Lafafka uu kala leeyahay, qaar waxay degaan Mudug, qaar waxay degaan, maxay hayteen, Hirshabeelle, qaar waxay degaan oy ku dhashaan oo degaankooda uu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda. Haddaad diidaysaan Abgaalka ka yimid Galmudug, Abgaalka ka yimid, haddaad diidaysaan ka yimid Hirshabeelle, Muqdisho u dhashay, qabiilka lafta u dhalatay ee maxay ahayteen magaalada Muqdisho statekeeda u dhalatay ka dhig madaxweyne. Nin ma laga waayo? Nin aad maamulka kusoo madaxweyne ka dhigataan ma weydeen? Ma weydeen Abgaalow? Ma weydeen? Waa maya. Ninkaa haddii rabin dadka ka yimaada Galmudug, haddii rabin dadka ka yimaada Hirshabeelle, waxaad ka dhigataan madaxweyne dadka asalkooda ku dhashay magaalada Muqdisho, stateka Muqdisho ee degaanka loogu yimid. Waa inaad maamulka u dhiibataan, ku sameeyaa, waa inaad maamul u samaysataan. Waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad maaha, waa xaaraan, waa dowlad xaaraan ku timid, dowlad ma ahan. Waxaa weeye ee la dirahayo ee wax loo qorahayo ee Maxamed Murursade, ninkan gaangeestarka ah ee maafiyada ah, Khayra Duufle iyo reerkiisa iyo islaanta soo shaqo tagtay, ilmaheedii ka soo tagtay, sixirka wareegayso magaalada Muqdisho. Degaanku ma lahan magaalada Muqdisho, ma degaan, dad baa loogu yimid. Dadka loogu yimid gobolkiina maamul goboleed u samaysta, maamul goboleed u samaysta. Askartiinana yaani laga xasuuqin, askartiinana yaani laga xasuuqin. Ahay, waa idiin sheegayaa Soomaaliya, waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan haddana halkaan ka hadlo. Aniga waxaa soo qortaa idinkagama jawaabayo. Ahay, caadifada idin haysiyo qurunka idin haya idinkaga jawaabi maayo. Ahay, jawaabayo, ha igu daalina. Ahay, ha igu daalina. Anigu shacabkaygan Soomaali ahaan kula hadlaya. Shacabkayga waxaan dheerahay caqli iyo fikradaan dheerahaan ku siyaadinhaya. Shacabkayga waxaan la qaybsanahayaa wadaninimada. Muxuu yahayna qabiil? Qabiil waa cudur, qabiil waa waxaana dhigay 30-ka sano tahay. Qabiil waa qabiil waxaana dhibadii waa qabiilada jaajuusiinta noqday ee inta magaca kula wadaagta Kenya iyo Etoobiya ee jaajuusku ah. Qabiil waa midka Xamar ka jira ee dadka lagu gumaadahayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, idinkaa isciilay, cidna idinma ciilin. Adiga markaa isciishid qofna kuma ciilayso. Soomaaligaa isciilay, qof ciishay ma jirto. Qof ciishay ma jirto. Qabiilka iska daaya, Soomaalinimo u istaaga. Walaalkaa hadduu qaldan yahay ha ku raacin, hadduu doqon yahay ha ku raacin doqonnimada. Been ha isku sheegina, ha islugoonina, ha islugoonina. Qadiyad Soomaalinimo la soo istaaga halkaa, qadiyad Soomaalinimo la soo istaaga. Calankaa bulugoo shanta xidigaa naga dhexaysa. Waa idinla hadlayaa Soomaaliya. Qofka wanaagsan oo wadaniga qof ma karo, nici karo. Su-aal baa idin weydiinaya, inuu handicap yahay idin sheegaya Maxamed Murursad, inuu handicap idin sheegaya. Dhegaysta Soomaaliya. Baar Dheere dadka qabiilka ku xaqlinaya, Baar Dheere yaa dega? Baar Dheere yaa dega? Baar Dheere Kenyaatiga markuu laynahayay miyuu ka qabtay? Miyuu kala hadlay? Miyuu Soomaalinimo xitaa ugu naxay? Waa maya. Okay, xasuuqi Baryire Soomaali bay haayeen, miyuu u tacsiyey? Bal Soomaaliya ay dhegaysta, nin Soomaaliya baa Etoobiya loo dhiibay, miyuu ka hadlay? Bal Soomaaliya ay dhegaysta, inuu ninkaan jiran yahay idin sheegahaya.
Soomaaliya dhegeysta, shalay askartii la xasuuqay miyuu u tacsiyeeyey? Bal Soomaaliya, bal arkay arrintaa, dhegeysta, inuu ka dambeeya idin sheega. Waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan asagiyo seedigii. Waa omission la fulinahaya in la sameeyo. Marka Maxamed Muruursade ha u fiirina inuu nin qabiiliyan yahay. Qaranna maaha, qabiiliyana maaha, qaranna maaha, qabiiliyana maaha. Dhegeysta, nin walaashiis lacag ku bixinahaya Facebook in lagu caayo, ma nin fiyowba? Su-aal baa idin weydiinaya Soomaaliya. Nin walaashiis naagtuu qaba uu leeyahay lacagta caayo, ma nin baa fiyooba idin leeyahay? Soomaaliya, bal arrinta ka jawaaba. Ninka anoo walaashiis miyaa raba in la igu caayo, lacag ka bixinhayo, ma maxaa ka sugaysaan? Ma Soomaali in isu keeno? Ninka ilmihiisi, ninka reerku asaga ka dhashay, eedooyinka iyo walaaladiis aana ka warhaynin, ma quman yahay? Su-aalaa idin weydiinhayaa. Ninku ilmuhu dhalay maanta cidlo soo dhaqaaqay, asaga iyo naagtuu qabo ee Xamar oo operationka u joogaan inay dadka laayaan, inay siyaan, inay askarta xasuuqaan, inay ajnabi u shaqeeyaan, inay waddanka iibsadaan, ma ninkaasaad qabiil markaad ku ataagaysaan? Qabiil maaha ninkaan, ninkaan qabiil maaha, reer maafiya oo handicap, reer gangsteraa Khayra oo gangster ah oo handicap ah oo maxay ahayte waalan iyo naagtiisa Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin ah ayuu ninkaasaad qabiil marka maxaa aad futada ugu xurxaysaan? Marka ninkaasaad qabiil siinaysaan? Marka Soomaaliya markay dhegaysta, runtaa ka leexanina. Haddaa ujeedo rabta inaad qabiil iyo Daarood isku dirto, aday kuu taallaa, taa waa siyaasad adig kaa go-an. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa dadka lagu laynaya Xamar waa Soomaali, waa Soomaali. Magacii Soomaalina adaa sheeganhaya, qabiilna kaama ahan. Si fiican i dhegeyso, qabiilna kaama ahan. Marka qabiilka iska daaya, durbaanka dadka ugu tumaysaan iska daaya. Soomaalinimo u soo istaagay. Nin dalkiisa intuu ka tegay ee Kenya futada la galay, Kenya ma biya ma waxaad ka sugaysaa miyaa inay biyo qabo ku siiso? Adoo siyaasi ah, adoo og tahay Kenya dalkaaga inay duulaan kusoo tahay, adoo og shacabkaaga inay leynayso, adigoo og inay ku necab tahay, adigoo og inay ku dhibaateynayso, sababta ku tagtay maxay tahay? Adoo siyaasi ah, sababta meesha taalle, adoo ay ku necab tahay Kenyaati, adigood og tahay dalkaaga inay qaadanayso, adigood og tahay inay adigoo og tahay inay jacayl kuu qabin, adigoo og tahay kursi inay kugu tahay, adigoo og tahay habeen barkii labadii habeennimo inay diyaarad ka soo tagto Kenya ka timaado oo qashin iyo qurun dalkaaga la keeno, seed Kenyaati intaad ugu dhooftay aad u rabtaa in baadhi lagugu dhigo, adoo siyaasi Soomaaliyeed ah, adoo siyaasi Soomaaliyeed ah, adoo siyaasi Soomaaliyeed ah, adoo ka hadlahaya Qalbi Dhagax, adoo Qalbi Dhagax dhiibidiisii oo Soomaali ahaan uga hadlahaya oo Qalbi Dhagax diidan iyo dhibaatada isugu aamintay Kenya inaad ugu soo dhaweeyaan xaflad lagugu dhigo. War waxaasoo kalea marka siyaasad ka sugaynaa. Marka annaga waxaasoo kalean siyaasad ka sugaynaa. Marka iska socda, habka iska soconaa. Wareedhe, war Kenyaati iyo Ethoobiyaano, wax allaale wixii idin yimaado oo Soomaali ah intaad soo qaawisaan oo jeepo kusoo dhufataan, aeroboorka Aadan Cadde ka soo dejiya. Intaad qaawisaan oo dharka ka dhigtaan oo jeepo ku dhufataan, ka soo dejiya Aadan Cadde aeroboorka Muqdisho ka soo dejiya. Ma istaahila kaasoo kale inaad soo dhaweysaan? Ma istaahilo kaasoo kale inaad ugu gashaan? Ma istaahila kaasoo kale inaad gacmo far kusoo dhaweysaan? Iska soo ceeriya asoo qaawan oo dharkaysan, soo dhiga aeroboorka, aeroboor kusoo tuura. Markaasaa waagu noo baryahayay. Markaasaad ogaanaysaa waxaad adiga iyo Kenya isku tihiin, waxaa adiga Kenya isku tihiin. Markaasaad ogaanaysaa waxa annaga. Walaalahaagii Soomaaliyeed ee Baar Dheere degan ayay laynayaan. Markaasaa rabta xariir inay kuu goglaan miya, adoo nin oo siyaasi Soomaaliyeeda? War waxaas waxaan u arkaa waa show iyo qabiilo la isku kicinayo Soomaali. Hawiyow, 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 Daarood, Daarood, Daar. War Hawiyo iyo Daarood waa dad Soomaali, calanka shanta xidigaana ka dhexaysa.
Hawiye iyo Daarood waxaa ka dhexeeya calankaas iyo dalkaas iyo diintaas naga dhex. Waxa la yidhaahdo qabiil ma jiro, waxa la yidhaahdo qabiil ma jiro. Jaajuuska Kenyaatiga ee ku dhawaaqay maanta inuu karo jaajuus Kenyaatiya weeye, Kenyaatiyana wata, Kenyaatina waa inuu jaajuus u noqdaa. Waa ninka dalkeenna Soomaaliyeed u ogolaaday inay Kenyaati qaadato, asagoo magacii kula wadaago, asagoo araggii kula wadaago, asagoo qabiilkii kula wadaago, asagoo luqadii kula wadaago, ayuu raalli ka noqday dalka Soomaaliya inay Kenya qaadato. Uu jaajuus u yahay, uu jaajuus u yahay. Marka Soomaaliya runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno, runta ma isku sheegno, runtaa isku sheegno. Ahay, been iyo khayaali baan iskula soconnaa annaga, been iyo khayaali ayaan iskula soconnaa. Afar qooble sirkaaga doofaaradaada geestere gaangeesterna ma istaahilo inuu maxay ahateen Banaadir State maamulo, inuu madaxweyne ka noqdo Banaadir State, adigoo tuug gaangeester ah oo khayr dufla ka socda oo maxay ahayd inaad Banaadir State ku muquunisay shacabka Soomaaliyeed oo dhul adiga aadan lahayn oo aadan ka dhalan aan rabto inaad baabi'iso. Iska sii soco. Anigay ma caayi kartaan, anay ma caayi kartaan, mana aflagaadayn kartaan. Waxyaalaha ka socdaan ogahay ani, waxyaalaha ka socdo ayaan ogahay madaxtooyada. Aniga maalin kasta waa lay keenay madaxtooyada, waa lay joogaa ani waa lay joogaa madaxtooyada, ani waa lay joogaa. Ahay, walaaladay baa ila ii joogaan. Ahay, walaalada ila dhashay baa madaxtooyada jooga, waa la ii joogaani. Ahay, may garat? Marka waxaa weeye maaha Maxamed, maaha Maxamed Murursado, kuwa kalaa ii jooga. Maxamed Murursado maaha, kuwa kalaa ii jooga. Informationka maalin kastaan ka helaa. Ahay, waxa madaxtooyada ka socda. Waxaan idin leeyahay waa habaabsan tihiin, Soomaali habaabsan baa tihiin, habaabka ka soo baxa. Waad habaabsan tihiin, meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan ma kala ogdiin, waxa idinku soo socdana kama war haysaan. Ani waa idiin digaa markasta, runtaa idiin sheegaa, markasta runtaa idiin sheegaa. Ahay, marka anigu waxaan leeyahay waa ku soo celinayaa, Banaadir State dadka iskale ee u dhashay waa inay maamul u samaystaan, waa inay heeryada khayra duufle iska dejiyaan, waa inay sixirka iyo doofaarada loo keenahayana waa inay iska qabtaan, askartiina la xasuuqahayana waa inaad iska qabataan. Ahay, askartiina la xasuuqayana waa inaad ka qabataan. Dowladda inay askarta Soomaaliyeed, wiilasha yaryar ee Soomaalida, in la xasuuqo, la laayo, waxa weeye baroorta orka weeweeye. Askartiinii baa la laynahaya. Maxamed Raaxa muusan aadan, meesha looma geynin. Wuxuu u aaday inuu askarta Soomaaliyeed xasuuqo, inuu isku diro askarta Soomaaliyeed, inuu dalka u qabto gumaysi, inuu dalka gumaysi gacanta ka saaro. 4ta sano uu joogana inuu gumaysi u nadiifiyo magaalada Muqdisho. Hadda idin sheegaa Soomaaliya, ha 4ta sano soo socota aad sugaysaan, gumaysi baa idin qabsanaya, u nadiifinahaya. Waa idin sheegahaya. Waana dowlad Al-Shabaab. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka hadlayaa dadka daaha gadaashiisa ugu jiro ee international communityka, Maxamed Murursade ee handicapka ah ee madaxa ka jiranoo waalan. Waxaa weeye haddaad rabtaan dalka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa inay soo noqoto, dadkan ka hor leexiya shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ka hor leexiya. Haddaad rabtaan dagaalo sokeeya inaad samaysaan, ahay, markii dagaalo sokeeya ayaa imaan doono haddaad saa sheekada ay kusii socoto. Ahay, ka hor dhaqaajiyaan leeyahay Maxamed Murursade iyo gaangeystarkan khayra duufle ah. Heeskaana dhegaysta, dhegaysto.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku
Hadda ku socda dalka.
Dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay, duqla wada yaqaano qabiltaada shaatahay.
Dhegaysta. Waa tahay. Dhegaysta heeskan.
Ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Allah kuu naxariista Saada Caliyey.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa
Dambaa tahay.
tahay.
Dhegaysta.
Dalkeena ka geysataa dushina ka ogane colaad lama daba sodee, qaranka duminta kada, colaad lama daba sodee,
Lama daba socdee.
dadka lugoyada kada.
Kadaa lugoyada kadaa dadka qaranka
Dembiyada gasheen dalkeena ka geysata dushina colaad lama daba sodee, qaranka duminta kada, colaad
lama daba socdee.
lama daba sodee, dadka lugoyada kada.
Dadka lugooyada ka daa. Dadka lugooyada ka daa. Ahi. Dhibaato lama daba socdee. Dhibaato lama daba socdee. Dadka lugooyada ka daa. Dhibaato lagama daba socdee. Dalka ay iibsanaysid ka daa. Ahi. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaali ha keeno. Soomaali dantooda inay gartaan Allah u keeno. Soomaali inay maxay tiri cadowgooda gartaan Allah u keeno. Soomaali meelaha laga soo galay inay gartaan Allah u keeno. Soomaali inay daba dhifka loo soo dirsanayo baraqa loo tuurayo inay iska qabtaan. Caqligooda Allaha sanan sooyniyo. Caqligooda Allaha tusiyo. Caqligooda Allaha tusiyo. Ahi. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, waxaa idinkaga tegahayaa guul iyo gobonnimo, khayr baa idiin rajeynayaa sida iyo noola kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.